Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta channelkan ku xiran Somali Network Classroom, kusoo dhawaada. Waxaa noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus. Hadduu Alla inoo idmo, waxaanu kasoo gudubnay saddexdii nooc ee WAN connectionka ahaa: leased line iyo circuit switching iyo packet switching. Waxaanu soo sheegnay in marka la joogo leased line leased lineka, marka la joogo nooci loon jiray WAN connectionka loo jiray leased lineka, inay jiraan protocollo. Waxaa jiraan kuri protocollo support gareeya noocan oo ay u tusaalahayn labada protocol, HDLC ga iyo Triple P. Waxay ahayn labada protocol aan goobaabay labada protocol ee support gareeya nooca loola jiray leased line connectionka, halka labadan protocol ee loodhan jiray dial upka iyo ISDN kuna ay ahayn laba protocol oo support gareeya nooca loo yaqaano WAN connectionka loo yaqaano circuit switching. Waxaan kaloo soo sheegnay saddexdan protocol ee dambe ee ah X.25 iyo ATM ka iyo frame relay, saddexdaa protocol inay saddex protocol oo support gareeya. Macnaheeda support gareeya waxaan ka wadaa ina siiya, maxayna siiya nooca loo yaqaano packet switchingka. Mayla socotaa? Haddaba waxaan insha Allah u iman doonaa in aan protocoladan inaan isbarbar dhigno. Oo saan isku barbar dhigaynaa waxa weeyaan protocol walba, maadaamaan dhahnay labada protocol ugu sareeya leased lineka ayuu tusa, waa laba protocol ina siiya, labada protocol ku xigana waa circuit switching, saddexdan protocolna waa saddex protocol na siiya packet switching. Waxaan haddaba laba shay baanu ka baranaa, laba shay ayaanu ka baranaa. Ko waxaanu ka baranaa qodob koobaad ah protocol walba in yar oo ka kooban, iyadoo practical waan gaari doona oo silsilada lagu gaara. Faham ka qaado, fahanu baan wax ka dhiganaa insha Allah markaan joogno Network Plus. HDLC gu muxuu yahay? Triple P gu muxuu yahay? DLF ku muxuu yahay? ISDN ku muxuu yahay? X.25 muxuu yahay? ATM ku muxuu yahay? Frame relay muxuu yahay? Qodobkoodan barana, mid walba ina hordhac ka barano. Intaan misla garanay. Qodobka labadan barana waxa weeyaan, maadaama labada protocol ugu horeeya ay yihiin laba protocol oo support gareeya leased lineka, iyaga laftigooda maxay ku kala duwan? Waxaan leenahay haddana kale protocolka leen dial upka iyo ISDN ku, maadaama labadooba ay support gareeyaan nooca loo yaqaan circuit, iyaga laftigooda maxay ku kala duwan? Maadaama saddexdan protocol dambe ay support gareeyaan nooca la packet switch, iyagu maxay ku kala duwan saddexdan? Marka laba shay baan ka baranaa: mid walba inaan gooni soo barano iyo mid walba midda kale ay isku meel ka shaqeeyaan ama isku connection ka shaqeeyaan inaan isbarbar dhigno. Videoga ku xiga ku kulmi doono oo mid mid soo qaadan doono. Videoga soo socda waxaan ku qaadan doonaa HDLC, videoga kusii xiga Triple P-ga, videoga kusii xiga dial upka, videoga kusii xiga ISDN-ka, videoga kusii xiga X.25, videoga kusii xiga ATM-ka, videoga kusii xiga frame relay. Saasuu chapterku inagaga dhamaanaya, iyadoo practicalna siisaneeda insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.